Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayahalow, meel kastoo aa ka joogtaan daafaha caalamka, waxaa ku soo dhowaataan warkii caalamka ee telefishinka Horn Cable. Waxaan u caawa idinka imanaya stuudioga aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Qodobada habeennimadan caawa warkeenna ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa shacabka uga digtay inay ka qayb galaan mudaharaadyo ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka Somaliland. Golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa codka kalsoonida siiyey xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse, iyadoo buuq badani uu ka dhashay ansixinta xukuumaddaasi cusub. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa warqad ay ku dalbanayaan inay mudaharaadaan waxay u gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Diyaarado dagaal oo laga leeyahay dalka Itoobiya ayaa duqeyme ka geystay gobolka Hiiraan, halkaasi oo la sheegay inay ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab. Dowladda Shiinaha ayaa ka jawaabtay taageeriddii ay u samaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Daawadayaal, wararkanu caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah maraakiibta dagaal ee Shiinaha iyo Taiwan ayaa isku hor fadhiya badweynta, iyadoo halkaasi ay ka taagan tahay xiisad colaadeedii. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon leh. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo faahfaahsan. Aniguna waxaan ahay Maxamed Suldaan.